Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Akhyaarta, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadanaynaa sidee loo sameeyaa wax la yidhaahdo Canva, oo aan badanaa aan u isticmaalo casharadayda aan ku diyaarinayo YouTube-ka iyo kuwa Facebook-aba. Canva ayaana isticmaalaa, badanaana dadku way isticmaalaan. Inta aana u gudagelin, fadlan subscribe noo saar, like na saar muuqaalka haddii aad ka heshay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan bilaabaynaa sida loo sameeyo Canva. Badanaa Canva waxaa loogu talagalay in designada lagu sameeyo iyo muuqaalada ka hor intaan muuqaalada la duubin, wax loo yaqaano thumbnail iyo video yaryar oo loogu talagalay TikToka, Instagramka, Facebooka iyo YouTube-ka intaba. Waxaan qaadanaynaa sida muuqaalada yararka loo diyaariyo iyo sida loo sameeyo wax la yidhahdo thumbnail ama cover loogu sameeyo, oo badan anigu isticmaalo YouTube-ka. Waxaa halka idin muuqaalada idinka muuqda, qayb waa Instagram, qayb waa Facebook, qayb waa YouTube baa loogu talagalay. Fiyoyada kuwa loogu talagalay ayaan soo gelinaynaa. Kuwa halkaa yaala ayaan soo drag garaynaynaa. Mid ka mid aan soo drag garaynaynaa halkaas. The Future of Women Engineering waa ujeedaan halkaas. Ayadaan isticmaalaynaa. Waxaan soo gelinaynaa wax la yidhaahdo elements yaryar oo sida subscribe saar iyo wax noocaasa. Sawirkayga anigaa soo geliyey. Sawirka waa bedelan kartaa, nooca rabtid ayaa saarsan kartaa. Aad buu u fudud yahay Canva, waana maanta applicationka lagu isticmaal badan yahay xagga designka. Xagga editingkana waxaa la isticmaalaa ClipCut waa la isticmaalaa, waxaana la isticmaalaa kan kale oo dadku hadda aad u isticmaalaan ee CapCut, isagana aad baa loogu isticmaalaa. Laakiin kan waxaa loogu talagalay dhinaca designada loogu talagalay, badanaa designka loo isticmaalaa. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Aniga sawirkayga halkaa saaraya. Kabacdi waxaan isku dayayaa bal inaan element soo geliyo. Elementyada waa kuwa ka yaryar sawirada oo loo badanaa subscribe-ta iyo waxyaala gaagaaban, sawirro yaryar ayaa loogu talagalay in soo geliyo. Markaas aniga soo gelinaya subscribe-ta. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay Canva. Marka kaas waa aniga soo gelinaya. Waxaan sameynayaa tusaale ahaan new video oo kale, qaabka noocaas oo kale waxaa iskale YouTube, waxaan leeyahay Facebook baa iskale. Markuu sidaas oo kale square uu yahay, tusaale ahaan hadda waxaan sameynaa waxa la yidhahdo thumbnail. Thumbnail badanaa YouTube ka horeeya, waxyaalaha kugu soo jiidaya YouTube-ka inaad daawato. Nimankaas waxa weeye kala qaaday oo kale, wow leh oo kale. Marka waxyaalaha waxa weye waxyaalaha qofka usoo jiidaya inuu muuqaalka daawado. Badanaa kani waa trial, waa lacag. Haddaan sii gala lacag bay weydiinaya. Wax walba pro ah lacag weeye. Ka qayb waxaan soo gadanaa lacag ahayn, sida naagtan oo kale muuqaalka muuqata bilaash weeye. Ayadan badbedelaynaa sawirka haddaan doono waa ka bedelaynaa. Marka kahor intaadan videoga Facebooka soo dhigin ama aadan YouTube-kaaga soo dhigin ayaad waxaad samayn kartaa thumbnail. Canvana waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo designada badan. Hadda waxaan ugu talagalay waxa weeye inaan designada inaan sameyno. Aniga muuqaalka hadda aan soo geliyey, muuqaalkaa soo geliyey, waxaan tilmaamayaa business strategy-gaas oo kale tusaale ahaan. Marka businesskan kor u qaadayaa xoogaa si u muuqdo inaan bahalkeenay oo kale. Okay, colorka nooca doontid waa bedelan kartaa, backgroundka iska bedeli kartaa, colorka kuwaas waa iska bedeli kartaa haddaa rabtid, nooca doontid waa dooran kartaa. Mid walba noociisaan ka dhigan karnaa haddaan rabno, aan doonayno annaga sawirka. Marka isku day bal inaad isticmaasho Canva, application aad iyo aad u fudud, isla markaana qof walba uu fahmi karo. Backgroundka xataa waa bedeli kartaa haddaa isku daydo, wax walbaa samayn kartaa. Aniga hadda labadaba sawiradii midabyadii ka bedelay, kor baan u qaaday. Element baan soo gelin karnaa. Sida subscribe oo kale ayaan soo gelin karnaa haddaan rabno. Kaas waa shaqeynayaa. Waxaan isku dayaynaa marka bal inaan ugu yaraan inaan save garayno. Marka mar haddaan soo gelinay subscribe-tii, bahalkiina hagaajinay, Inaan save garayna ayaan isku dayaynaa. Qayb baa waxa kugu noqon kartaa lacag, qayb baa lacag kugu noqon karta. Qaybta lacagta waa ka saari karnaa. Marka share baan leenahay. Share markaad tirahdid, waxaa dhahaysaa download. Meesha PNG da JPG waa bedeli kartaa. PNG labada waa isku mid, laakiin JPG baa badanaa dadka Soomaalidu yaqaana. Wow, lacag bay nagu noqday. Kaasaa lacag nagu noqday. Iska saari karnaa marka, delete karnaa. Haddeeraan marka halkeyn karnaa. Marka haddaan download garayno, waxba inoogu soo bixi maayo, toos bay inoogu download garaysmayaa. Kaas download garaysmaya waa socdaa. Hadduu doono kule save garee oo kaas desktop ku save gareynaa, waa magacii baan ku qoraynaa. Marka waxa weeye designada, waxaan ka wadaa designada waxaa aad iyo aad loogu isticmaalaa bahalkan la yiraahdo Canva. Wuxuu ku fiican yahay xagga designka asaga. Marka designo fiican oo qurux badan oo diyaarsan buu kuu sameynayaa oo aad iyo aad attractive u ah, hadday video Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto, hadday noqoto Instagram. Marka aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan faa'iidaysateen, wax badan aad kororsateen. Intaa video halkaa kaaga muuqda mid walba waa ku design waa ku samayn kartaa. Halkaa kaaga muuqda aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Wixii su-aala waxaa noogu reebaysaa commentiga. Waxaan rajeynayaa in cashar badan faa'iideen, insha Allahu tacaala. Casharada kale ee muhiimkaana halkan ayaad nagala socon doontaan. Waxaan isleeyahay wixii su-aal aad qabtaanna waan soo weydiin kartaan, sida mar hore sheegay. Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.